Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey guushii caalamiga ahayd ee ay soo ooyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee SOS iyo guud ahaanba macallimiinta dugsigaasi, taasi ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba madax qeybeedyada wasaaraddaasi, xildhibaano, xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowladda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna agaasinka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa ka warramay dadaalka ay sameeyeen ardayda dugsiga SOS iyo macallimiinta dugsigaasi, waxaanuu yidhi:
Run ahaantii ardaydan reer Sheekh waxa ay Somaliland usoo hoyeen guul aada u qiimo badan. Waxay dhigeen magacii dugsiyada ama waxbarashada reer Somaliland caalamka meel bay ka dhigeen, dad badan oo noqon magaca Somaliland. Waxaynay muujiyeen inaynu nahay ummad jirta oo waxbarashadeedu caalamka haddaanay ka horeyn lahana qaadi karta. Wasaaradda waxbarashaduna aada bay u soo dhaweyneysaa. Waxaan leenahay oon Ilaahay u baryaynaa inay noqdaan macallimiintii ka shaqeyna qaar Ilaahay iyagana sharfo.
Cabdiraxmaan Kaadhiya oo ah guddoomiyaha hay'adda SOS ayaa isna ka warramay mashaariicda SOS ay ka caawiso dugsiga Sheekh, waxaanu uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare casuumadda ballaadhan ee uu sameeyey ardayda guusha soo hoysay. Maamulaha dugsiga Sheekh Aadan Muuse oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay in ardayda dugsiga Sheekh ay yihiin arday xul ah oo 200 ee arday ee u sarreeya imtixaanaadka qaranka dib looga qaado imtixaan labaad, kaasi oo ay ka soo baxaan 70 arday oo sanad kasta ay qaadato dugsiga SOS, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin arday xula. Waxaa kaloo ku dheeraaday guulaha dugsiga Sheekh uu ka gaadhay imtixaanaadka dowladda Ingiriisku ay ka qaado sanad kasta, kuwaasi oo uu tilmaamay in kaalin wax ku ool ah ay ka galaan. Khaalid oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa isna u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo tilmaamay inuu dadaal dheeraada la garab taagan yahay dugsigaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwo Khadre Xaaji Geedh oo madashaasi ka hadashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay daayarta dugsiga SOS, iyadoo tilmaantay in guushaasi ay ahayd waajibaad qaran oo qaranku ka sugayey. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa isna ka warramay taariikhda dheer ee dugsiga uu lahaa iyo raggii magaca lahaa ee ka soo baxay dugsiga Sheekh oo ah dugsiyadii qadiimigaha ee dalku uu lahaa. Meeyarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Obsiye ayaa isna uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda munaasabadani ballaadhan. Fadxiyo Jaawur oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka ayaa iyana tilmaantay intani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka iyo guud ahaan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kahin oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in guud ahaanba wasaaradaha dalka hadday noqoto ciyaaraha iyo waxbarashadaba ay si siman u saameynayso guusha ballaadhan ee dhallinyarta reer Somaliland ee dugsigaasi wax ka bartaa ay keeneen. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay si joogta uga wareyso dugsiga Sheekh, islamarkaasina wixii baahi ah ee wax ka qaban karto ay ku dadaalayso. Waxaana uu tilmaamay in dugsiga SOS uu kaalin mugle kaga jiro waxbarashada dalka. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxauu yidhi:
Meel adag oo muhiimad ah ayuu nagaga jiraa. Wixii aynu 25 sannadood aynu caalamka gaadhsiin kari weynay ayaa daqiiqada lagu gaadhsiiyey, oo ah in la soo jeediyo fikir lagu guulaystay oo laga midho dhaliyey oo dugsiga iyo intii horumarka ka ahayd ee ikhtiraacdayba ay wadajir uga qayb qaateen. Waalidiintii dhalay dhalinyarta aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, macallimiintii ku dadaashay, maamulkii dugsiga, dhammaanba guushaasi waa guul aynu wada leenahay oo inoo soo hoyatay. Ka wasaarad ahaanna inaan maamuusno xaq iyo xuquuq buu dugsiga iyo dhallinyartuba ay noogu yeesheen. Waana taas ta aan saaka anigoo Berbera tegay aan uga soo noqday inaan xafladdan ka qayb galo. Xafladdana annagaa u qabanay dhalinyarta, ciddii xaflad kale u qabanaysana dee waa u bannaan tahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulka, macalimiinta iyo ardaydii guusha wax ku oolka ahayd u soo ooyey guud ahaan shacabka Somaliland.